Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in guddi uu horkacayo taliyaha asluubta loo saaray baarista rasaas galabta ciidanka asluubta ka tirsan ku fureen gaadiid uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Falkan ayaa ka dhacay koontarool ciidan oo ku yaala agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in dhacdadan ay ahayd mid shil ah oo aan ku talagal ahayn, ayna aada uga xun yihiin. Waxa uuna ballan qaaday in tallaabo laga qaadayo cid kasta oo ay ku caddaato inay tallaabo qaldan ku dhaqaaqday. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in arrintu ay ahayd mid lama filaan ah, islamarkaana aysan jirin cid loogu talagalay, ayna ka raaligelinayaan madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha oo umuurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo la socotay oo waddada hayay sase yacni ogaal la-aan jidka iska hayay yaa waxaa ku qaldamay ciidankii asluubta. Qaladkaas cid kastaba ha ka timaado, meesha ayada ahayd waxaan ku talagalnay xabaddii rag baa tegey, xitaa madaxweynaha waa ka qayb qaatay sida naloo sheegay oo xabaddii joojiyey, gaarigiisii ka degay, xabaddii waa la joojiyey. Accident bay ahayd. Accidentigaas meesha ka dhaca cid loogu talagalay ma jiro. Asluubta ilaalada meesha waxay u joogaan ay waardiyeynayaan laftooda gaari qaraxa, waxaa kaloo ay waardiyeynayaan qof isi soo xirxiray oo qaraxa carrigiia waxaas noqday. Marka adigu alaaya xaal qaabkii meesha ay wax uga dhaceen waa qaabkaas, cidna looguma talagelin. Ciddii maaragtay madaxweynihiina waa ka raalligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo akhbaarka ka rabtana waa ka raalligelinaynaa.